Dagaal ma rabno, mana u diyaar garoobin. Laakiin maanta keliya ama caawa keliya inta dhacday waxay tusaysaa nidaamkan hadda waqtigiisu dhammaaday, maxay ahaato, in uu ku talagalay dagaal. Meesha hadda aniga aan deganahay oo aan ka deganahay hadda magaalada Muqdisho, caawa aan usoo hoyday, jihooyinka dhan waa laga jaray, caraa lagu jaray, ciidamaa lasoo tuuray. Haddana waxaa naloo sheegay ciidamo kala duwan in lasoo wado. Waa mahadsan tahay su-aasha, su-aal muhiima waaye. Annaga hadda waana la yaqaanaa, dagaal ma wadno, qoryo ma wadano, istaafyadeena caadiga hadaan wadanaa. Dagaal ma rabno, mana u diyaar garoobin. Laakiin maanta keliya ama caawa keliya inta dhacday waxay tusaysaa nidaamkan hadda waqtigiisu dhammaaday, maxay ahaato, in uu ku talagalay dagaal. Meesha hadda aniga aan deganahay oo aan ka deganahay hadda magaalada Muqdisho, caawa aan usoo hoyday, jihooyinka dhan waa laga jaray, caraa lagu jaray, ciidamaa lasoo tuuray. Haddana waxaa naloo sheegay ciidamo kala duwan in lasoo wado, beebayaal jidadka lagu xiraayo. Dhinaca kalena waxay sheegayeen inay ogol yihiin, maxaan ku idhaahdaa, maxay ahaato, mudaaharaadkii goobo ay cayimeen. Waxay noo soo direen, mataqaanaa, ururada bulshada dadkii madaxdiisa ahay oon la hadlaynay hadda saacadaha idinka maqnaay, oo aan ka hadlaynay goobaha mudaaharaadka uu ka dhacayo. Annagoo wadahadalkaas ku jirna, xildhibaano aniga ii socday hadda waxaa laga qaatay kaamirooyin, waxaa laga qaatay alaab ay wateen, baabuurtoodii waa la xayiray. Dhowr xildhibaano iisoo socotay baabuurtoodii waa laga celiyay guriga inay soo gaaraan. Marka aniga waxaa ii muuqata nidaamkan, maxay ahaato, hadda jira oo sii dhammaanaya wuxuu u socdo inuu dhiig daadiyo waaye. Marka fursaddan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto: war hoy, dhiig ha daadina. Annaga waxaan u soconnaa dadka Soomaaliyeed oo aad dhibaatayseen inay fursad helaan codkooda ay ku cabiraan. Annaga dagaal ma wadano, nabadaan wadanaa, nabadaan nugula yaqaanaa, weligeena dagaal kama shaqaynin ilaa in nugula gardarooda maahine. Marka waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysto spacekan iyo fursaddan qaaliga ah. Dhiig Soomaaliyeed madaxnimo idinkama jirtay, ha soo aadina. Annaga meeshaan nabadaan u nimiday, waxaan u nimiday mudaaharaad inaan samayno, mudaaharaadkaasoo aan sheegnay waqtiga aan qabanayno iyo meesha aan ku qabanayno. Marka waxaan rabnaa dhegahooda inay furaan wiilasha dhalinyarada oo mataqaanaa dagaalka loo soo riixayo. Waxaan leenahay ka jooga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.